War-saxaafadeed Isniintii shalay 8-da bisha Agost 2022-kii si rasmi ah uga soo baxay Bangiga Dhexe ee Uganda ayaa lagu shaaciyey in bangiga Salaam African SAB uu si rasmi ah ula wareegay lahaanshaha Top Finance Bank Limited oo laga furay dalka Uganda sanadkii 2012-kii. Waxaan halkan bulshada ku wargelinaynaa in Salaam African Bank SAB oo xaruntiisu tahay dalka Jabuuti uu si rasmi ah ula wareegay bangigii Top Finance Bank kala wareegaan, wuxuuna ku suura galay iyadoo la raacayo ogolaanshaha Bank of Uganda, laguna saleeyey sharciga hay-adaha maaliyadda 2004-tii iyo wixii shuruuc ah ee uu jideeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Salaam African Bank oo xaruntiisu tahay dalka Jabuuti oo la furay sanadkii 2008-dii, waana bangiga ugu weyn uguna maalgelinta badan dalkaas, sida ay sheegeen hay-ado kala duwan. Ku dhowaad 15-ka sano ee uu furnaa, SAB wuxuu door lixaad leh ku yeeshay dhaqaalaha iyo horumarka Jabuuti, isagoo sidoo kale cagaha dhigtay isuna ballaariyey wadamada Kenya, Itoobiya, Uganda iyo weliba Malaysia oo dhowaan uu ka hirgelay Wafi Bank. SAB oo sidoo kale ku cad war-saxaafadeedka ka soo baxay Bank of Uganda haatan si rasmi ah ula wareegay Top Finance Bank Limited, wuxuu noqonayaa bangigii u horeeyey ee Islaami ah ee laga hirgeliyo dalka Uganda 2-dii Febraayo 2018-kii, kadib markii dalkaas uu shaaciyey xeerka bangiyada Islaamiga. Cagadhigashada SAB ee Uganda wuxuu calaamad muuqata u yahay ujeedooyinka uu bangigu leeyahay ee ah in uu qeyb lixaad leh ka qaato isku xirka ganacsiga dalalka iyo bulshooyinka Afrikada Bari, Geeska Afrika iyo Bariga Fog. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.